Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Walaalaha qaaliga ah, kusoo dhawaada Duco Channel. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago qiso gaaban oo aan ka maqlay Sheekh Cabdirasaaq Xaashi, Ilaahay ha xifdiye. Qisadan waxay ku saabsan tahay sadaqada. Haddii aad adiga wax la'dahay, ogow waxaa jira mid kale oo adiga kaasii maskiinsan oo wax adiga aad awooddo asaga u baahan. Marka waxaan adiga aad hayso kaas wax ka sii, adigana Ilaahay ayaa ku siinaya waxa aad la'dahay. Xigmado badan ayaa ku jira sadaqada. Waxaan maqli jiray oraahda Soomaalida ay dhahaan, sadaqada wad bay furataa. Markaad wax bixiso kale waxay dhahayaan, sadaqadaada Allaha ka dhiga tii wad iyo geeri furato. Macnahaas dadka intooda badan ma fahmaan, laakiin waa duco aad u qiimo badan. Inkastoo ajasha ay qof walba waqti leeyahay, haddana waxaa la isku raacsan yahay in sadaqada Ilaahay uu dadka cimriga ugu dheereeyo. Qofba qofkuu ka sadaqa badan yahay, waqtigiisa iyo hantidiisa iyo cimrigiisaba Ilaahay wuu u barakeeyaa oo musiibooyinka lagaaga badbaadinaya adiga naftaada, awlaadaada, yacni waalidiintaada. Sadaqa markaad bixiso, sharta soo socotayna way xijaabtaa, Ilaahayna albaabada khayrka ayuu dadka ugu furaa. Qisadan waxay ka dhacday waddan ka mid ah wadamada Carabta. Nin ayaa waxa uu yiri, maalin anigoo rabo meel inaan gaari ka raaco oo yacni taksiyaashan, ma ogi inaad idinka aragteene, dadka markay isku dhinac u socdaan oo kale lacag bay isku dardarsadaan. Gaarigii hadduu ku baxayo $4 oo kale, yacni waxaa laga yaabaa inay afar qof ay min $1 bixiso. Sidaasna meeshay u socdeen ayay dhammaantood ku wada tegayaan ayagoo lacag yar wada baxsaday. Marka baabuurta noocaas ah ayaa wuxuu yidhi, waxaan rabay inaan raaco. Anigoo meesha aan gaariga ka raaci lahaa soo istaagay ayaa waxaa igu soo orday ilmo yar. Markaas ayuu i baryay oo yidhi, adeero, wax isii lacag aan wax ku iibsado. Markaas ayaan ku idhi, maxaad u baahan tahay? Shuwaarmaan rabaa, ayuu igu yidhi. Markaas ayaa wuxuu yidhi, waxaan u dhiibay wax yaroo lacaga, yacni inta u goyso oo kale. Wiilkii yaraa wuu cararay oo wuxuu galay maqaaxi si uu cunto u cuno. Ninkiina gaari buu helay oo gaarigiisii wuu iska raacay. Wuxuu yidhi, Ilaahay qadartiis, gaarigii markuu dhaqaaqayba ninkii darawalka ahaabaa ila dagaalay oo i aflagaadeeyey oo igu qayliyey. Ninkii markaan hadalka isla qaadqaadnay ayaa waxaan ku idhi oo uu i aflagaadeynayo, haddaba isii lacagtayda aan kaaga degay gaarigaaga. Intuu dhaqso usoo taagay buu yidhi, iga deg gaarigayga. Oo ninkii yacni ninkan wuu la dagaalay, wax la isku qaadayba. Wuxuu yidhi, gaarigii baan iskaga haray, waxaan kusoo noqday meeshii aan gaarigii ka raacay. Kadibna mid kale oo dad kale ay raacayaan baan helay, sidiina waan ku raacay. Markaan baxnay oo aan xaafadihii kusii soconnaba, waxaan gaarnay gaarigii oo meel ku dabagadoomay oo gebi ahaantiisba gubtay. Saddexdii nin iyo ninkii darawalka ahaa dhammaantood ayagoo meyd ahoo gubtay ay gaariga yacni ku dhex jiraan. Markaas ayaa wuxuu yidhi, waxaan gartay inuu Ilaahay i badbaadiyey. Ninkan markuu ila dagaalayayba meesha inay qadar Alle ka socotay oo aniga gaarigan la iga reebayay. Sadaqadii aan soo dhaqaaqan soo baxayay baxsaday inuu Ilaahay sharta igaga qabtay. Yacni waa qisooyin badan oo yacni aad u fara badan inuu Ilaahay qofka gacantiisa ay wax bixinta badan tahay uu sharta ka xijaabo, qaatumo wanaagsan ku dhinto, hantida loo barakeeyo, sacaado uu ku noolaado iyo farxad. Waxaan idinku dhiirigelinayaa dhammaantiin, qasab maaha inaad wax badan bixiso. Xitaa ilmaha yaryar ee markaad meelaha gaariyaha ka raacayso kugu soo ordaya, waxaa laga yaabaa in uusan xalayna casheynin, saakana quraacanin. Waa in yacni waxa markaas aad ku tari karto aad ku tartaa. Dadka qaar way ku qayliyaan oo waxay dhahaan, maxaad la tuugsanaysaa, ilmo yar baa tahay, away wixii ku dhalay. Waxaa fiican qof yar iyo qof weyn wuxuu ahaadaba, sida uu Ilaahay amray, dadka tuugsanaya ee wax ku weydiista inaan lagu qaylinin. Xitaa haddaada waxba u heli karin, af wanaagsan baa lagula hadlaa oo waa loo duceeyaa si aysan xumaato u dareemin. Laakiin inaad qofka ku dhahdo horta maxaad la tuugsanaysaa iyo kan maalin walba wuu soo taagan yahay, ma wanaagsano. Qofka waxaad u heli karta si haddaad waxba u heleynina si weji furan ula hadal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.